Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo si toosa idinkaga soo tabinaysa bartamaha caasimadda Istanbul ee dalka Turkiga. Mararka qaar waxaad u malaysaa macnihii Soomaalida markaa aragtid sida ay u kala cabanayaan, qosol ayaa ku qabanaya. Horta marka ugu horraysa, Daarusalaam xalay toole dad baa lagu laayay, sida warbaahinta SMC aan idinku soo tabinnay oo aa ka daawateen Macallinka Lugeeya iyo Shanta Soomaaliya iyo meelo fara badan. Walaalayaal, khasaaraha dadkaasi la laayey waxay ilaa iyo hadda wararku ay sheegayaan afar qofood in ay ku geeriyoodeen. Daarusalaam waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Sidoo kalena siddeed dhaawacaa jira. Meel kaleoo la weerarayna waa ay jirtaa. Damujadiidna waxay soo dhejiyeen lacag baan samaynaynaa. Damuljadiid meeshii dhaqaale jira keliya u sheeg iyaga, shilin xaggee laga soo saaraa besaa u sheegay, laakiin dal baa la badbaadinayaa ee ma arkayse macnihii ummad baa wax loo tari ee dal baa la samata bixinayaa. Iyaga shaqadooda maahan. Waxay ku shaqeeyaan keliya xaggee baa shilin naga soo galaa, xaggee nolol ka heli karnaa, xaggeen u tuugsi tegi karnaa, waxaasay ku shaqaystaan. Marka hadda waxay leeyihiin lacag baan soo samaynaynaa. Islaam allow, lacag hadday samaynayaan shirkadahan oo ma arkaysa macnihii sida xawaaladaha ee Hormuud oo kale oo lacagihii ummadda Soomaaliyeed hawada macnihii ku shubtay, oo caawa haddii ay taleefanada dansadaan iyo korontada dadku ay ceyrtoobayaan, ma arkaysa may wax ka qabtaan hadday run sheegayaan? Marka qodobka isaga ah waxaanu ka fahmnay in ay nimankan mar walba dhaqaale ay burinayaan oo dadku ay shalombaysanayaan oo ay macnihii shiilanayaan hilbahooda. Lacag ha la sameeyo ma xumo, lacag ma diidanin in la sameeyo, laakiin lacagta xaggee loo sameeyaa? Meel dowladnimo aan lagu heshiinin, nidaamka federaalismka, golaha wasiirada macnihii aan Hawiye, Daarood, Dir, Digil, Mirifle, beesha shanaad iyo ma arkayse may iyo maxaa xisaabtii aan saxnayn, nidaamka federaalismka laga booday, dastuurkii aan dhammaystirnayn, ma arkayse taliyaasha macnihii nidaamka 4.5 lagu ballamay aan ku suntanayn, sidoo kalena macnihii safaaradaha iyo qunsuliyadaha macnihii aan loo sinnayn, oo qolo keliya ay wax iska boobtay, Soomaalidii kalena la dulmiyey oo meesha waxba aanay ka ahayn. Haddii la yidhahdo lacag baa la samaynayaa, lacagtaas yaa gacanta ku dhigaaya, yaa maamulaaya, yay gacanta u gelaysaa, yaa lagu addoonsan, yaa lagu gumaysan? Ma og tahay macnihii waxyaabaha loo baahan yahay in lagu xisaabtamo waxaa ka mid ah sida lacagta oo kale, sida ma arkayse macnihii jaangooynta dahabka oo kale dalka, sida hantida maguuraanka oo kale. War maxaa dan guud la wada leeyahay, maxaa dan gaar ah? Shuruuc haddaan loo samaynin, macnihii sharciyadii oo dhan hadda Mahad Salaadaa gacanta loo geliyey. Waxaa la yidhi waa madaxweyne aan dhicin, qofkuu rabuu dili karaa, xawaaladuu rabuu dhici karaa, wuxuu rabuu boobi karaa, mana la qabsan karaa la yidhi. Haddana beesaa la samaynaa. Beesadaas haddii la sameeyo macnihii oo Mahad Salaad oo la yidhi wuxuu sameeyo lagama daba hadli karo, lacagta hadduu gacanta ku dhigo ama uu dhaco, yaa dacweyn karaa oo hadhowdii lagu baabi'iyo qabiilaad kale? Marka xoogoo dheeldheelaa meeshaan ka jirta, waxaase wax shaqaynaya maan. Qodobkaas isaga ah waa ka gudubnay. Qodobka marka kala cabashada Soomaalida ayaan u gudbaynaa. Marka Soomaalidii way kala cabanayaan. Maantay Habar Gidir ayaa shirtay. Waxay dhaheen annaga waxaana la leeyahay dawladdii adinka ayaa jagooyinkii qaatay, waxna ma hayno, dawladda wax aan ku haysanno haba yaraatee ma lahan bay leeyihiin. Bal adiga maxaa ka dhihi lahayd Soomaaliyow, adaan kuu dhiibay. Habar Gidir way shirtay, waxay leedahay annaga dawladda waxba kuma haysanno, jagooyin kuma haysanno, xilal kuma haysanno, wax aan ku haysanno haba yaraatee dawladdan hadda jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaaminayo ma jirto, waa ku dulmannahay. Dhibqabe dhibbane intuusan dhawaaqin dheefqabaa dhawaaqaya sabaan aakhir weeye. Macnihii kii dhibbanaa intuusan dhawaaqin, kii la qadshay intuusan dhawaaqin. Hadda macnihii raxaweynaa bilowday maahano. Murusadaa wuxuu shirayaa Isniinta Sooman, macnihii 8da bisha Sooman waaya. Ma arkayse macnihii Abgaal baa shiraaya, Harti Abgaal siiba waxaa shiraaya soomahan qabiilaad kale ee Soomaalida. Xuquuqdeennaan rabnaa bay dheheen soomaan. Maxaa xuquuq rabtaan? Annagaa idinka qayla dheer, waxba ma haysanaba horta. Annaga haddaan Habar Gidirnahay wax ma haynahe. Gaalaa yaabtay, gaalo ayaa yaabtay. Adiga marka xukun saar, marka laxankan adaan kuu dhiibay, laxankan ani adaan kuu dhiibay. Marka Habar Gidir way shireen, waxay dheheen annaga dawladdan waxba kuma haysanno, xuquuqaa naga maqan, waxaan xaq u leenahay in xaqeenna aan helnay leeyihiin. Soo kama dhigna marka Digil iyo Miriflaha hadda dhawaaqay oo macnihii xuquuqdeennaan rabnaa yidhi iyo beelahan kale hadda shiraaya in macnihii xuquuq baan rabnaada ay leeyihiin, xaqeennaa maqan, in afka la qabanayo. Marka adinka hadlina, annagaa hadlayna. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Habar Gidir maa dawladdan xuquuq kaga maqan tahay mise wixii Soomaali lahayd oo dhan iyagaa qaatay? War Villa Soomaaliya yaa Abgaal ku garaaca, yaa Murursade ka soo saaray, yaa Hartay Abgaal ka soo saaray, yaa Wacbuudhan ku dilay, yaa Raxaweyn ka soo saaray, yaa Xawaadle ka soo saaray, yaa Dir ka soo saaray, yaa Daarood ka soo saaray, yaa Mareexaan ka soo saaray, yaa Shiiqaal ka soo saaray? Qabiilaadkii Soomaaliyeed yaa Villa Soomaaliya ka soo saaray? Waay villada marka lagu shiraayo neefafka ariga ama geela ama qurbaca yaa cuna? Marka Xaaji Banaadir iyo reer Xamaraaba ka heesay Siyaad Barre dawladdiisii markii ay burburaysay, waxay dhaheen Siyaad Barre gabadhiisii xaaskiisay u heeseen, waxay dhaheen subaxii beeray rabtaa, duurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa, ma lacagtaan daabacaa aniga. Odaygana way weerareen, waxay dhaheen sambuusigii la dubo yaa cuni jiray isaga, waa ceeboobay ceeboobay. Sambuusigii la dubo yaa cuni jiray isaga, waa ceeboobay ceeboobay. Awaraabo how Hargeysa aantee a Xamarna aantee a Baydhaba ka darba dhac, Maylan ka darba dhac. Laakiin kuwaa u dhameeyey. Faadama fuusta weyn way feere weyneyde, mehii fadhiisato maka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Ay dhaheen saaxiibayaa, haye waa iga su'aal, haye ma jira warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee, Faadama fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahay ka alla uu yidhi marka oodayka Yaasiin, allahay ka alla oodayka Yaasiin, Faaduma fuusta weyn koofeero weyn lee kuroone. Bartii bay taagantah. Barrey bartii bay fadhiday, barrey bartii bay fadhiday.
Waxaan ula jeedaa Habargidir waxay leeyihiin iyagoo neefkii villada keligood cuna, hadduu lo' yahay, hadduu ari yahay, hadduu qurbac ama geel yahay, cid kale aan ugu tegin. Xasan Sheekh Maxamuud markay rabaanna dhangalaaseeyaan, markay rabaanna ay qol ku xidhaan, oo meesha qofkay rabaan ay garaacaan, qofkay rabaan ay xidhaan. Waa yoon dhoweyd wiil Abgaal oo Mataan Cabdullah u dambaysay inta soo gal la yidhi nise lagu toogtay, Habar Khadiija la og yahay, kuwo kale subaxii laga qabtay markuu Xasan Sheekh Kismaayo aadaya, nin Dir ah iyo nin Abgaal ah, ilaa iyo hadda nolol iyo geeri aan la ogeyn baa maanta waxay leeyihiin annaga dawladdan wax kuma haysanno, ha xuquuqaa naga maqan. Ee waayahay, ma waxaan ugu darnaa Hargeysa? Miyaan ugu darnaa madaxtooyada? Ma waxaan ugu darnaa madaxtooyada Garoowe? Ma waxaan ugu darnaa, ma arkayse, madaxtooyada Mayland ee hadda Baydhabo ah? Baraawo horeyba u sheegteen. Ma tii Kismaayaan ugu darnaa? Tan Abgaalka iyo Xawaadlaha iyo Shiidlaha Hirshabeelle miyaan ugu darnaa? Dhuusamareeb iyagaaba awal jooga, say rabaan. Macallin ku soo celi heesta maa laga helay? Maka Xaaja Banaadir marka heestuu qaaday waxay ahayd iyo reer Xamar way soo kacee subixii, wejigay dhaqee, suuqay imaahee, bacdeeda weyn siriqay dhige, koo ku dhacay sugee, sakiinteeda toobaas way kugu saree u yidhi. Marka haqaylinina waay Digil iyo Miriflaha oo xuquuqda ka maqan oo dawladda dagaal iyo nabad xuquuqdeenna waan ku dhacsanaynaa yidhi, yaa xoog iyo xeelad ayaan xaqeenna ku soo ceshanaynaa yidhi, afkaan idin qabanaynaa waay. Waa macnihii conspiracy theory. Sideebaa afka loo qaban? Macnihii annagaaba xuquuq naga maqan haddaan dhahno, yacnii kii xuquuqda ka maqnayd si afka loo qabto, kii meesha haystay baa wuxuu leeyahay xaq baa iga maqan. War caqliga ma caqligiina ma koray mise waxbaa dhiman? Caqligiinu ma koray? Goorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodigu ku laayaa, shimbirtuna aroos bay la xidha, ammaan bay ubadkeedu seexisaa. Kala awdhan labaadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eego u fiirsadaa. Kala awdhan labaadiyo edebt. Haddaba waxay u dhacaysaa inaan hees ka alifno waay. Marka kii waxaystay haddii uu leeyahay xaq baa iga maqan, kii la qadiyeyna la raba in la aamusiyo iska aamusan yahay, heesaan ka samaynaynaa la yidhahdo Abakaar. Arrintaan hadda macnihii arrintaana ma ka helnay inaan miro ka abuurno, laxan aan saarno, hees Abakaar la yidhahdo aan ka samayno. Abakaar, Abakaar, halkaanayba naga tustay. Abakaar, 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 waa dhammaystiraynaa caawa. Berrina waxaa weeye heesaan ka soo saaraynaa, si kale ma lehe. Abakaar, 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 Abakaar u abaabulan yaa shahaamud iyo ma arkaysa isquus iyo eeraay. Abakaar, Abakaar inaan laxan saarno, soo habayno oo ma arkaysa fanaaniin aan u dhiibno, markaas kadib aan idiin soo bandhigna heesta. Saasay tegaysaa, waa dhammaystiraynaa insha Allah, heesaan ka soo saaraynaa dhacdadan waqti dhow macallin. Okay, marka ku celi baa la yidhi heestii. Waxaan ku celinayaa reer Xamarka ay u qaadeen Siyaad Barre markuu dhacay, naagtii Siyaad Barre iyo cunugtiisii Faaduma fuusta wey way feere weyneede, meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, la yidhi waaye. Ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas?
Inaas jira warkaas aad ogaatidey, Faadumo fuusta weyn ma aroostido adiga. Muxuu yidhi? Allahay ka alla oodayka Yaasiin, allahay ka alla oodayka Yaasiin, Faadumo fuusta weyn koofeero weyn lee karoone. Subixii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabacaa aniga? Heya hey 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 heya, allahuma hobalow. Bartaasay noo taagan tahay. Annaga haddaan nahay marka Digil iyo Mirifle, Sareedaa noo hadashay. Sareeda gabadha geesiyadda u dhalatay Mayland ayaa noo warrantay. Cid kale aan war ka dhegaysanayna aan Ilaahay ahayn ma jiro. Annaga danteenna waa naqaanaa. Nin Daarood soo addoonsaday annagana addoonsan maayo. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha laga soo rifay Kismaayo, wixii soo qabsaday waad ogtihiin. Marka Sareeda maxay leedahay? Dagaal iyo nabad xaqeenna waan ku raadsanaynaa. Markaasna annagu waxaan ka degaynaa waxaa la yidhaha tala durugtay. Marka ciyaarta meeshaasi ay taagan tahay, annagu waxaanu degaynaa tala durugtay, tala durugtay, tala durugtay dabadeed, tala durugtay baan ka degnay. Ilaahay baa mahadle na garowsiiyey, na fahamsiiyey khiyaanooyinka, macnii in annaga keliya ay nagu soo mashquulsan yihiin.
Waayo aragga iyo civil society ayaa halkan imaaday oo mataqaana qoomiyadda arrimaheeda ka dacwoonaya. Xildhibaanadii qarankana maanta ay ka shiraayaan. Marka waa shir aaya ka talintiisa beesha Digil Mirifle aayaheeda looga talinaayo, ay uga tashanayso oo xuquuqdii mataqaanaa 4.5-kii lagu soo heshiiyey Mbagathi oo charterka kumeelgaarka sheegaya, dastuurkana oo gandhiga u ahaa charterkaas ay ku luntay 2012-ka ilaa iyo hadda xuquuqdii meelay ka baxday la la'yahay. Marka xildhibaanada qaranka iyo si wada jir ah iyo civil society-gaba arrimahaasa loo shir looga tashanayo waay, oo xuquuqaadka aan ku leenahay dowladaha oo dastuurka qoraya Soomaaliya aan ku raadinayn oo lumay 2012-ka wixii ka dambeeya waa lunsan yihiin. Kuwiyaa la rabaa in lagu sax. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxay tabanayaan waxaa 4.5-aa dhuntay kaabayaasha dowladda, agaasimayaasha guud, taliyaasha ciidamada, sida mataqaanaa wasaaradaha A B C, waxaasoo dhanaa dhunsan. Meelay kasoo qallocotana waa la garan laayahay. Marka hadday tahay xildhibaan iyo hadday tahay mataqaanaa wasiirba, meeshaana laga wacay, qoomiyaddaa wacday. Xaquuqdii aan ku lahayn masiiriga ahayd Soomaaliya iyo deegaanada lixda gobol aaway ay dhaheen. Marka taasaa la rabaa haddii Ilaah yidhaha in lagu saxo, cod dheerna lagu saxo. Wax allaale iyo wixii xuquuqdaas ku imaanaysana, ama nabad ha ahaato ama dagaal ha ahaato, inaan qaadnaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaah.
Waaya, Sareeda way caddaysay. Waxay tidhi xoog iyo xaal ama nabad iyo dagaal labadaba xaqeenna waa ku raadsanaynaa. Hadalka ugu fiican waa kaas, kaasaan raacsannahay. Gabadhaasaa na matasha iyo ma arkayse macnihii inta ku dhiigga iyo damiirta ah. Haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, sheekadeennana macnihii halkaasay noo deggan tahay. Annaga haddaad cabataan idinkoo meesha haysta iyo haddii idinkoona haysan aad cabataanba, annagu waxaa weeye markaan annaga cabannay kadib idinkoo meesha haysta inaad soo cabataan inaan aamusisaan waa taana waa la isku fahmay. Boor isku qaris weeye, laydinka akhrisan maayo, ilka doofaar sahansan. Waxaanu ka degnay wax loo yaqaano tala durugtay dabadeed, tala durugtay dabadeed ayaan ka degnay. Waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Tala durugtaan degannahay, maba ka degaynaba annaga, tala durugtaan degannahay, tala durugtay ayaan degannahay. Marka ciddii wax isku hayso oo damuluqushaash macallinka lugayaan dilaynaa waa iyaga ilaa war bartamaha fadhiyaad aadin la aadin.
Tuutimo iyo ciil ku taashada, dibu noqod intuu iman, tanka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba tuutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, udanqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen,